Guddiga gurmadka abaaraha Puntland waxa uu lacag gaaraysaa 30,000 oo doolar oo loogu talagalay abaaraha gobolka Sanaag ku wareejiyey waxgaradka deegaanadaasi. Sida faahfaahinta warkan yahay nagu soo dirtay Degan Xaaji.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa gaaraysa 30,000 oo dollar ku wareejiyey waxgaradka iyo ganacsatada gobolka Sanaag. Deeqdaasi oo ka timid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deeqdan lacagta oo gaaraysa 30,000 oo dollar ayaa loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaartu ay saamaysay ee ku nool gobolka Sanaag. Goobtii deeqdan lagu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha, waxgarad, ganacsato iyo culimo awdiin. Gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Puntland Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur ayaa ka warbixiyey lacagtan.
Annagoo ah guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland, waxaan rabnaa inaannu maanta wareejinno lacag dhan 30,000 oo dollar oo laga leeyahay gobolka Sanaag. Markaan Sanaag lehna waa Sanaag Bari ee weeye, oo hadda Puntland ay u kala bixisay Sanaag iyo Highland ayaa lacagtaas iska leh. Waxaa loogu talagalay dadka abaaraha. Waxaa soo dhiibay guddiga federaalka ayaa nagu soo hagaajiyey, waxaana la yidhi waa inaad gaarsiisaan dadka reer Sanaag.
Sheekh Daahir Aw Cabdi ayaa u mahadceliyey dowladda Soomaaliya oo deeqdan dadka abaaraysan ugu talagashay.
Marka aad iyo aad waxaan u mahadinaynaa, aan Ilaahayna ugu ducaynaynaa rugta ganacsiga maxaa gurmadka abaaraha oo federaalka ah oo dowladdii dhexe ah oo lacagtaana soo gaadhsiiyey si aan u gaadhsiinno walaalaha ku tabaalaysan Sanaag Bari. Annaguna arrintii waa fulinay, lacagtii oo sidii u dhan jeegganay ku qorantay hortayda yaalla. Sheekh Fu'aad baana mas-uul ka ah. Jeeggaasaan ku wareejinaynaa, waanan gaadhsiinaynaa, waana sida loo baahan yahay maanta Soomaaliya laga rabo. Dowladda dhexena ay ku dhawaaqday in wax kasta siduu ahaa loo sameeyo haddii intii la karo, yacni sadiduu waqaaribu baanu ku jirnaa inaan gaadhsiinna marka ammaanada dadkii lahaa, annagoon ma aragtay dhexgelin, annagoon ma aragtay faragelinin. Lacagtii halkaasay ku qoran tahay, sidii loo soo diray weeye, sidii loo soo diray baan annaguna ku wareejinaynaa.
Qaar ka mid a ganacsatada iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo lacagtan lagu wareejiyey ayaa guddiga gurmadka abaaraha Puntland u mahadceliyey.
Waa mahadsan yihiin culimmadu. Ammaanadii dowladda dhexe guddida federaalka abaaraha u qaabilsan ay usoo gudbiyeen, annaga odayaal gobolka ka tirsana waa kala wareegnay. Insha Allah waxaanuna rajaynaynaa in Ilaahay nagu asturo sidii ay ahayd aan u gudbinno guddiyadii abaaraha ee ka dhisnaa deegaanada, si cadaaladda intaan u qaybino aanu gaadhsiino.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Nuur Baaruud iyo xubnaha kale oo iyaguna ku howlan taakulaynta walaalahooda Soomaaliyeed ee daafaha Soomaaliya ku tabaalaysan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaynu howlo kale hadda ka bacdi isugu nimaadno, laakiin Ilaahay abaartaa inaga soo afjaro.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dal iyo dibadba dhibaatada abaaraha Soomaaliya soo wajahday, oo runtii ah mid aan maanta indhaha laga qarsan karin, iyadoo dadkii xoolihii ka dhammaanayaan, dadkii xanuuna ugu biireen, weli dhulku aanu wax daaq ah aanu lahayn, biyihii gabaabsi yihiin. Xaaladda qof kasta wuu dareemi karaa. Cidda ugu mudan inay ka qayb qaadataan oo qof kastoo Soomaaliya maanta jeebkiisa wax ku jiraan.
Gudaha dalka qaybo badan oo ka mid ah waxaa ka jira abaaro xoogan. Waxaa sidoo kale gobolada dalka ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. Degan Xaaji Jaamac, SBC, Boosaaso.